Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelkii, mar kale soo dhowaada. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin daawashada iyo weliba dhegaysiga muuqaalada aan soo geliyo. Waa Jimco ayaa sii dhammaanaysa, Sabtina waa uu soo gelaya. Waa 13-ka bisha shanaad sanadka 2022-ka. Maanta mar kale waxaan idiin hayaa arrin kale oo la xiriirta nin maxbuus ah oo fakaday. Mas-uuliyiinta gobolka Texas ayaa waxay sheegeen in hadda baadigoob ballaaran ay ku hayaan nin ahaa maxbuus islamarkaana ka baxsaday bas maxaabiis lagu waday, kadib markii silsiladihii ku xirnaa uu intuu iska furay baska darawalkii waday qaybta darawalka intuu galay gacanta wax uga dhuftay darawalkii, sidaa darteedna baskii uga baxsaday. Waxay saraakiishu ay xaqiijiyeen ninkan oo magaciisa ay ku sheegeen inuu yahay Gonzalo Lopez Artemayo oo 46 jir ah in uu baskaasi oo maxaabiis watay uu ka baxsaday, waxaana baskaasi uu ka soo baxay Gatesville, waxaana uu ku jeeday Huntsville. Xilligaasina waxaa maxaabiistaasi loo waday ballan caafimaad oo ay lahaayeen. Saraakiisha booliska ayaa waxay sheegeen in ninkan maxbuuska ah oo la yidhaahdo Gonzalo Lopez Artemayo ay u suura gashay in silsiladihii ku xirnaa uu iska furo, islamarkaana qaybta darawalka uu galo, darawalkiina uu ka awood badiyo, sidaa darteedna uu baskaasi ka baxsaday. Basku waxuu waday ilaa iyo 16 maxbuus. Waxaa la sheegay gacanta bidix in shay aan la garanaynin uu darawalka kaga dhuftay ninkan maxbuuska ah, sidaa darteedna darawalka ay u suura gashay in wadada dhinaceeda uu istaago magaalada la yidhaahdo Centerville ee gobolka Texas, sidaa darteedna ninkaasi uu ku baxsaday. Boolisku waxay sheegeen ninkan inuu lug ku baxsaday. Waxaa sidoo kale baska saarnaa nin kale oo askari ah, qorigii uu watay ayuu ku riday ninkaasi xabado, laakiin ilaa iyo hadda boolisku ma aysan sheegin ninkaasi inay rasaastu haleeshay iyo in kale. Boolisku waxay sheegeen maxaabiistii kale ee 16-ka gaaraysay ee la saarnaa baska midkood inuusan baxsanin, xaaladooda caafimaadna ay fiican tahay. Waxaana sidoo kale halkaasi lagu qiimeeyey xaaladda caafimaad ee maxaabiistii iyo darawalkii iyo sidoo kale askarigii kale, waxaana la sheegay in darawalka xaaladiisu aysan halis ahayn. Booliska gobolka Texas waxay intaasi ku dareen in markii ugu dambeysay ninkan baxsaday ee Lopez oo sanadkii 2016-ka dil uu geystay xabsi madaxaha ku furta ama xabsi daa'in ah loogu xukumay in lagu arkay beer lo'da ay daaqdo oo ku taala galbeedka Centerville, sida ay sheegeen waaxda gobolka Texas u qaabilsan dembiyada iyo cadaaladda. Ardayda iyo weliba shaqaalaha iskuulka ku yaala Centerville oo la yidhaahdo Independent School ayaa waxaa lockdown la geliyey isla galagalinkii dambe ee Khamiista si xaaladooda ammaanka looga taxadiro, iyadoo galinkii dambena sidoo kale ay dib ugu soo laabteen guryahooda iyagoo caafimaad qabo. Jimcihii oo maanta ahaa galaasyadii waa la kansalay, iyadoo laga cabsi qabay ninkaasi in iskuullada uu soo weeraro, sida waaxda cadaaladda ee dembiyada ee gobolka Texas ay sheegeen. Afhayeen u hadlay waaxda dembiyada iyo weliba cadaaladda ee gobolka Texas ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in qaybo ka mid ah xabsiyadii maanta booqashadii la joojiyey, iyadoo ninkaasi la yidhaahdo Lopez Artemayo baadigoob lagu hayo. Waxaana sidoo kale ciidamada booliska ee sheriffka ee degmada la yidhaahdo Leon ay ugu baaqeen dadka deegaanadaasi in albaabada ay xirtaan, gawaaridoodana ay xirtaan, islamarkaana laga cabsi qabo ninkaasi inuu guryaha soo galo. Ciidamo kala duwan ayaa ka qayb qaadanaya hadda baaritaanka lagu hayo ninkaasi. Boolisku waxay dadka ugu baaqeen haddii ninkaasi ay arkaan in aysan ku degdegin, in iyagu ay qabtaan oo si degdeg ah ay ku soo wacaan booliska ama 911. Waxaana sidoo kale la duldhigay abaalmarin ah ilaa iyo $15,000 qofkii soo sheega warbixin la xiriirinaysa in ninkaasi lasoo qabto. Haddaba fakashada ninkan boolisku magaciisa ay ku sheegeen Gonzalo Lopez Artemayo oo 46 jir ah, islamarkaana bas maxaabiis lagu waday ka baxsaday, ayaa waxay ku soo aadaysaa kadib markii maalnimadii Isniinta ahayd la qabtay haweeney askariyad ilaalisa xabsi ku yaala gobolka Alabama iyo weliba nin maxbuus oo xabsigaasi ku jiray markii ay soo baxsadeen 29-kii bishii Abril ee lasoo dhaafay, 11 maalmoodna la raadinayay, Isniintii lagu qabtay magaalada Evansville ee gobolkan Indiana oo aan ku noolahay. Sidaa darteedna markii ay isku dayeen booliska inay ka baxsadaan, boolisku ay ceyrsadeen, Gaarigoodiina gaari boolisa lagu dhuftay. Sida aad aragtaana godkaasi idiin muuqda uu ku dhacay, gaarigiina uu buusbuusmay. Haweeneydii booliska ahayd oo xabsiga ilaalin jirtay markii ay ogaatay in la qabtay, xabad ayay isku dhufatay, iyadoo dhaawaca ayaa la qaaday. Markii dambena xabsiga ayay ku dhimatay. Sawirkan idiin muuqda waa markii la qabanayay Casey White, oo isagu ahaa ninka maxbuuska oo haweeneydan xabsiga ilaalinaysay ay la soo baxsatay kadib markii jacayl ay u qaaday. Waxaana sidoo kale uu sheegay markii isagu gaariga uu kasoo baxay isagoo caafimaad qaba laakiin dhaawacyo fudud qaba in xaaskiisa ay xabad isku dhufatay, loona baahan yahay in boolisku ay caawiyaan, islamarkaana isagu uusan ku dhufanin. Haddaba booliska ayaa markii gaarigii ay baareen Vicky White iyo weliba Casey White waxay ku arkeen hub ay wateen, waxaana boolisku ay sheegeen inay diyaar u ahaayeen in booliska ay la dagaalamaan. Waxaa gaarigooda lagu arkay afar bastoolad iyo sagaal qasnadood iyo weliba qori AR-15 ah oo saddex qasnadood wata, timaha fake-ga ah ee la gashto, iyo sidoo kalena number plate ama taargo gobolka Alabama ah, iyo sidoo kale lacag cash ama cadaan ah oo $29,000 ah, sida halkan idinka muuqata. Marka markii haweeneydaasi la xaqiijiyey in ay dhimatay ayaa boolisku waxa ay dib ugu masaafuriyeen Casey White oo 38 jir ahaa xabsigii gobolka Alabama oo uu ka soo baxsaday, iyadoo weliba ammaankiisa si weyn loo ilaalinayay. Casey White sawirkan idiin muuqda waa markii dib loogu celiyey gobolka Alabama oo saraakiisha booliska ee gobolkaasi gacanta loo geliyey ninkan oo dil iyo sidoo kale dembiye kale oo badan ku eedeysnaa ilaa iyo sanadkii 2010-ka iyo 2015-ka uu geystay ayaa maxkamadiisa ay ka socotay gobolka Alabama. 75 sano ayuu ku xukunaa, welina maxkamadaha qaar dembiyadiisa waa ay socdeen. Marka si mar kale gobolka Alabama loogu maxkamadeeyo ayaa ninkaasi mar kale dib loogu celiyey gobolka Alabama kadib markii Isniintii ay ciidamadu ku guuleysteen inay gacanta ay ku dhigaan. Ninkan ayaa waxaa la sheegay in hoteelka ay deganaayeen ay nin homeless ama guri la'aana ay lacag siiyeen si uu magaciisa hoteelka ugu soo kireeyo, maadaama dadkan la baadigoobayay oo magacyadoodu ay caan ahaayeen oo warbaahinta ay ku jireen, sida boolisku ay sheegeen. Sidaa darteedna uusan maamulka hoteelka uusan u aqoonsanin in ay iyagu hoteelka joogaan iyo in kale. Waxaana boolisku markii ay ogaadeen kadib ay isku dayeen inay baxsadaan, laakiin boolisku gacanta ayay ku dhigeen. Labadan arrin oo ah laba arrin oo ka baxsasho xabsi ah ayaa sidaa aan isugu xiray. Sidaa darteed hadda haddii aad degan tahay gobolka Texas, gaar ahaan deegaanada laga raadinayo ninkan ka baxsaday baska maxaabiista lagu waday, haddii aad aragto fadlan ha ku degdegin oo la xiriir ciidamada booliska si ay gacanta ay ugu dhigaan, maadaama ninkan uu yahay nin dil geystay sanadkii 2006-da oo xabsi daa'in ama madaxa ha ku furto xabsi ah ku xukunaa. Waxaa la leeyahay boolisku waa khatar, walow aysan sheegin in uu hub haysto, laakiin boolisku waxay leeyihiin waa khatar. Haddii aad aragto ha ku degdegin inaad qabato oo booliska sida ugu dhaqsiyaha badan la xiriir si ay boolisku ay ninkaasi gacanta ay ugu dhigaan. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin dhegeysiga iyo daawashada muuqaalada iyo barnaamijyada kala duwan oo aan soo geliyo channelkayga. Haddii aad nala joogtay, aad iyo aad ugu mahadsan tahay. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan channelka subscribe saar, gambaleelkana furo si aad uga mid noqoto dadka ku xiran channelkan oo u hela warbixinada marka aan soo geliyaba. Sidoo kalena asxaabtaada la wadaag si ay uga faa'iidaystaan sida adiguba aad uga faa'iidaystay. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkiin Cilmi Waaro idinla sidaa iyo nabadgelyo.